Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo ka warbixiyey cashuuraha ay ka qaadaan gaadiidka. Waxaa warbixintan magaalada Laascaanood nooga soo diray weriye Maxamed Axmed Jaamac.
Kulan saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa maanta, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhayre Dirir uu kaga hadlayay arrimo dhowr ay ka mid ahaayeen cashuuraha haatan ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale xogayaha wuxuu ka hadlay cashuuraha gaadiidka dhex mara magaalada Laascaanood oo haatan dowladda hoose ka bilowday.
La socotaanba dee dowlad hoose udubdhexaad waxaa canshuurta ay dadweynuhu bixiyaan. Haddii aan canshuurtaa la helina dee shaqadu socon mayso, fadhiidna way noqonaysaa. Canshuurihii socday dardargelintooda ayaan haddeer wadnaa, oo ay ka mid tahay mataqaana canshuurtii gaadiidka 3 biloodka ama xaqul istaanka wixii la oran jiray. Canshuurta degmadu qaadaana waa canshuur 6 bilooda oo laga qaado gaadiidka degmada gudaheeda ka shaqeeya oo la yidhahda xaqul istaan baa la yidhahdaa ama xaqul wadaa la yidhahdaa. Magaalada gudaheeda kuwa ka shaqeeya weeye. Hadday yihiin kuwa biyaha keena ama biyaha adag ama biyaha jilicsan, hadday yihiin iskarogooyinka niista iyo ciidda iyo waxaa keena, hadday yihiin tigahan magaalada gudaheeda ka shaqeeya, hadday yihiin baabuurta raaxada, hadday yihiin mataqaanaa caasiyada yaryar, waa baabuurta magaalada gudaheeda ka shaqeysa. Taasaan waxaan u caddeynaa inay tahay canshuurtu dowladda hoose ay taa tahay, tamaaliyadduna ay mid gaara tahay. Waxaan kaloo u sheegayaa shacabka iyaguna inay mataqaanaa socoto canshuurtii fii guryaha sanadlaha, iyadoo wax laga qaadaa waa wax yaroo muqdara iska yar, guryaha baloodhada iyo guryaha nuska iyo guryaha ganacsiga intuu wax yaroo muqdaro fara guudkooda. Waxaanu ka codsananaa iyaguna inay canshuurtaa bixiyaan oo sidii ay u bixin jireen u bixiyaan, dardarna geliyaan, maadaama degmadu ay ka socoto shaqo aada u ballaaran oo baaxaddeeda iyo mataqaanaa dhibteedaba leh. Intaa waxay raacdo aan maanta halkan media shacabka u marinaya, haddii Ilaah yarada rabadaan markay dhammaato waxaa bilaabmaya inaanu sameyno toobalaanka magaalada oo yaalla oo saa saxaafadda ka arki doontaan diyaarsan. Waxaana laga bilaabi doonaa koonayaasha magaalada aanay weli gaadhin haddii Ilaah yidhaahdo. Toobalaankaas wuxuu noqonayaa in insha Allahu tacaala uu quruxda magaalada soo saaro, uu haddii Ilaahay yidhaahdo dhulka laftiisa sida la qorsheynaya haddii Ilaahay yidhaahdo dib baa isna loogu noqonaya. Cid kasta oo toobalankaasu qaato oo marka hore meel aan toobalaanka waafaqsanayn dhisatana, iyadana waxa weeye dee waxaanu sheegaynaa inay u diyaargaroobaan dhugnuglaadaan. Waxa uu soo saarayaa toobalaankaas quruxda magaalada soo saaraya, wuxuu soo saarayaa mataqana inuu ka qayb qaato mataqaana nabadgelyada, inuu ka qayb qaato cidma inaan wada dhisan. Waad ogtihiin oo halkaa Laascaanood ilaa iyo tuulooyin ku hareysa dad baa sheeganaya dhulka aanay dowladda hoose bixin ee aan ku jirin buwaagta dowladda hoose ay hayso ee aan sharciyeysnayn. Dhulka aan ku jirin dhul degmadu leedahay wey. Saacaddaa laga bilaabo dhulka aan sharciyeysnayn ee qofku sheeganayo intuu iska weegaarto ama uu rukumaysto leeyahay dhul baa halkaa igu yaala, ma laha, ma laha, ma laha.
Kulankan xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda hoose ay ka wado ololo ballaaran oo lagu qurxinayo bilicda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka qayb tahay wadooyinka waaweyn oo haatan laga hirgeliyay gudaha magaalada Laascaanood. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.